Kaagana ma dooran kartid, saaxiibkaabaad choose garayn kartaa. Waan isku qasbannahay. United Nationku hadduu yimaadona laba kala guri karo. Ood wadaag baan nahay, dhaqan baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya, isdhex socod baa naga dhexeeya, ganacsi baa naga dhexeeya, guur baa naga dhexeeya. Nalababa kala guri karaba. Waa wiil iyo abtigii baan nahay, dhal iyo dhasheed baan isku nahay. Dagaal isirnacayba oo Isaaqa Awdal Statena kuma jirto. Qadiyadda Gadabursugna noocaa maaha. System xaaraamiya oo iyagaba dan aanu haynin oo Soomaali ka reebay oo racfaamiyey oo annagana dibudhac nagu riday ayaan la dagaalamaynaa. Waxaa ka mid a SNM-ta. Waa SNM binu asal ay waxaan la dagaalamaynaa oo ummadda Soomaaliyeed baabiyey ayaa lala dagaalamaya Soomaali diidka ah. Qayb walbay leeyihiin, Daarood bay leeyihiin, Dir bay leeyihiin, Hawiyay leeyihiin, Fiqishini ah, every fucking body bay leeyihiin. Systemkaasaa dagaal lagula jiraa, maaha Isaaq. Waa inaad fahantaa ood wax badan garataa, Faahiyow. Secondly, inamada Gadabuursiga ee systemkaa u adeega tol baanu u naqaan. Ma Gadabuursinimadaad ka saaraysaa? Abtirsi baan wadaagnaa, isir baan wadaagnaa, meel baan ka soo wada jeednaa. Ideology qaldan bay aaminsan yihiin, dhiigoodana maanaan banaysan. Still rajaan ka qabnaa. Waxaan diidannahayna way diidan yihiin, balse systemkaas ayaa muddi muddi de waa gacan uur ku jirta weeye in lala shaqeeyo, in iyaga laftoodu way nala shaqayn doonaan. Rajaa laga qabaa. Rasuulka markii calayhi salaatu wasalaam khamiiskiisa la caseeyey dhiig daraaddeed, sidii dhagax loogu waday, adar uu diiday, malaa'igti malaggii wuu diiday inuu ummaddan Ilaahay baabi'iyo, isagoo ka rajo qabay haddii xitaa iyaga laga waayo kuwii xoogooga ku jira islaamnimada. Halkaa wax ka eegay. Annagu kuwan waa walaalahayo. Kuwan maanta movementka madaxdooda ah wasiiray ka ahaayeen systemkan. Waa inaad fahantaa, risaaladay heleen, hadaayaday heleen, Ilaahay baa soo hadeeyey. Obsiya ka mid ahaa every fucking body. Kuwan iminka movementka wadaay, vast majority-googa Somaliland way ka soo shaqeeyeen, shalayba horgal ahaayeen, magacyaa loogu yeedhiyey, cadowgeennay ahaayeen, maantana waa sadiiqiinna iyo hoggaankeenna. Xasan Ciid caaqilka waxaa laga yaabaa madaxweynaha
Waa sadiiqiina iyo hogaankeenna Xasan Ciid caaqil.
Waxaa laga yaabaa Xasan Ciid inuu movementka ka noqdo iyo guusha Gadabursiga beritoole madaxweyne. Waa suuragal oo waxaanuu dhex joogo qawaro oo uu qiyamka qaata Gadabursinimada iyo dowladnimadooda. In that case, waxay nagu leeyihiin maadaama nala dhasheen inaynu soo jeedannaa. Mabda'ana waan aaminsannahay. Nimankan aad ka sheekeynayso ee la yidhahda Khaatumo, nimankani waa niman Ilaahay guusha siiyey weeye. Ilaahay baa guusha siiyey, itaal bini'aadanku ma leh. Waxayna ku heleen guusha dulmigii faraha badnaayee loo geystay, dulmigii qodob walba taabanaya. Waxa Dhulbahanta Somaliland gaadhsiisay, Somaliland Gadabuursimay gaadhsiisay? No. Hagardaamada ka dhacaysay Laascaanood iyo ereyadeeda, gobolkaa Sool, gobolka Awdal weligeed kama dhicin. Hadday fahan, 10 sano iyo waxoogaabay systemka Somaliland ku hoos jireen. Tacadiga intaa gaadhay 24 sano, inka 30 sannadood ayaan Somaliland ku hoos jirnaa. Tacadigaas inama gaadhin, inama gaadhin, inama gaadhin. Foolxumo walbaa Laascaanood ka dhacday. Ilaahay sidaa awgeed buu guusha u siiyey. Cududaad aragtay ee Gadabuursi la socday, ee iyagu la socdeen, ee Isaaq la socday ayay jabiyeen wiilal yaryar oo 20 jira ah. Incredible. BM baad arkaysay, qori aaka ah, inta BM-ka laga boodo wiil yaroo qori aaka ah wata looga dhaqaaqayay. Waxaad arkaysay baabuur dhan oo gaashaaman oo qori aaka ah ka ordaya oo qallibmayey. Dagaal rabbaaniya nimankaa lala galay. Daalimiinna way ahaayeen, guulaysanna maayaan. Ilahay baa kitaabkiisa noogu sheegay. Haddiise guusha Ilaahay afiya gacan uga dhigay inta ay isku jiraan, bal dhowaanshaha eeg, waa gacantaa iyo afkayga mudhmudh. Ilaahay guusha uu siiyey, hadday iyagu markaa kibir ku daraan oo ay yidhaahdaan annagaa gacantayada ku keensannay, banishment baa ku dhacaya.
Okay, in fiican waan ku siiyey.
Waa inaad fahantaa.
Okay, dhegeysa haddaba.
Ana de waan kuu jawaabay.
Ha dhegeysadee, haye dee mawduuc dheer baad iminka nagala soo hadashay. Jawaab yaroo fudud un baanu ku siinaynaa. Anigu maadaama aan hay Qalas Faahiye, Khaatumana aan ku biiray, 16-ka bishii sideedaad 2024-ka, haddii Ilaahay qadaro. Horta su-aasha koowaad, waxaad ka soo hadashay reesha Xisaaq inaad jaar tihiin. Annagu taasi ugub naguma aha, wax uguba oo nagu cusub maaha. Reesha Xisaaqii Gadabuursigu inay wada degan yihiin gobolada waqooyi, oo gobolkan Waqooyi Galbeed la wada degan yahay, oo Awdal iyo Waqooyi Galbeedna isku dhegan yihiin, wax nagu cusub maaha, na baraysana maaha, Shakaal. Wax Ilaahay iyo dadkiisuba ay og yihiin. In la isguursadana dee adduunyada Soomaaloo dhan baa isguursataa. Der iyo Daarood iyo Hawiyeba wuu isguursadaayo. Meel ay gobdhaha la iskugu diido anagu maanu aragay meel la iskugu diidi doonee. Horta waa la isguursadaayo, wiil iyo abtigii Soomaaloo dhan baa isku ah. Taana qaado. Cid ku dhahaysa maanta Isaaq oo qabiil ahaan ha isguursanina anagu maanu arag. Cid tidhi lacagaha kala gurtana maanu arag. Horta taasi waa tii aad dee dardaarankaad kusoo bixiseed, kusoo araaratay ee aad ka dhigtay inaanu ku leenahay Isaaqa isguursanina iyo ha wada noolaanina. No, waxaas kamaynu hadalba. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee rabnaa inaynu isla fahanaa waxa weeyaan, maadaamood adiga iyo Suldaan Cali aad tihiin niman Gadabuursiya oo Awdalistayda oo Somalilandta ka soo horjeeda, dee Somaliland waa maamul, waa system, waa government, waa dowlad, waa maamul ka taliya gobolada Isaaqa intuu ka dego iyo intuu Gadabuursigu ka dego. Anu saasaan ugu yeedhayaa, Somaliland waa maamul ka taliya dhulka uu dego Isaaqo iyo Gadabuursigu. Waa inaan qodobkaa isla fahnaa. Kama taliyo dhulka Hartiga maamulkaasi. Haddaba markaa tahay nin Gadabuursiya, Shakaalo, Suldaan Calina uu yahay nin Gadabuursiya, Muraadna uu yahay nin Gadabuursiya, dee maamulkaas ka taliya gobolka Awdal kuma baxaya afar faatixo: Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, Isaaqow naga bax, maaliki yowmi ddiin, Muuse Biixo ciidankaaga naga qaad, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin.
Waqaada Sheekh Waraaba kaada Faatixa Qur'aan ku saare mana maqal.
Dee Muudi ragal, muudi ragal, walaalo, muudi ragal yar, muudi ragal.
Erbadaale. Qur-aanka Ilaahay, Qur-aanka Ilaahay wax kasta lagu saaray.
Handhameeyo Inaad yar handhameeyo, dee handhameeyo, handhameeyo inaad yar. Faatixa iyo Qur-aan kuma baxayaan reer Sheekh Isaaq. Maamulka Somaliland gobolka Awdal kagama tegayo Qur'aan aad ku akhridaan, habaar iyo duca kuma tegayaan, qori caaradii unbay ku bixi karaan. Okay, waxaynu rabnaa inaan isbarbar dhigno dhibaatada gobolka Awdal iyo tacadiyada gobolka Awdal ka dhacay iyo dhibaatooyinkii ka dhacay bariga, gaar ahaan dhulka Dhulbahantaan isbarbar dhigaynaa. Gobolka Awdal hablaha Gadabuursiga waa la xidhaa, jeel baa la geliyaa dumarka Gadabuursi oo caara. Hablaha Gadabuursi jeelashaa la geliyaa, waa la xidhaa, shan shan, lix lix, toddoba, sideed sideed, toban toban baa loo xidhaa. Laakiinse hablaha Dhulbahanti lama xidhi jirin. Inanka Gadabuursiga waa la tahriibin jiray. Gobolka Awdal nin kastoo Gadabuursi oo geesiya laga soo masaafuriyey, gadafa ka heer baa la yidhi, sidii hoos qariicu qaracu dhax ka bax baa lagu yidhi gobolka. Laakiinse Dhulbahante madaxaa loo soo duuban jiray, waa la soo gaadi jiray, habeenka madooba xabad yar lagu dhufan jiray inta la soo gaado. Waa la gaadi jiray, sida tuugtaa la gaadi jiray. Markay soo baxaanay dhahaan, "War maxaa dhaco dhilka keenayna?" "Wallaahi ma garanayno, ma garanayno," dhihi jireen. Hargeysa garan mayno, garan mayno, wallaahi bilaahi ma garanayno, ilaa heer la soo gaadhay. Eeg, salaadiinta Gadabuursiga waxaa ka mid a Suldaan dee Shakaal inuu taleefon isku dira maaha, ee sanabtu soo wacda maaha, horgalayaashuu la shaqaysanayahay inay soo wacaan maaha. Dee labadiinaba horgalayaal baatihiin, ananigo inaad maaha in kool la gala maaha, waa inuu Shakaal dhegeystaa.
Ama ma raalli ahow, waaye.
Salaadiinta Gadabuursiga, Suldaan Wabar waa la eriyey, gobolka waa laga eriyey. Suldaan Abshirna waa la xidhay. Suldaan Wabarna gobolka waa laga eriyey. Ugaas Cabdirashiido ugaaskiina ah, sandanada ugu sarreysa ah, qofka iniigu karaamada badan Gadabuursi haddaatiina, wiil yar oo laangaaba Oo Sacad Muuse oo Habarawala oo reer Samatara oo miskiina oo Muuse Biixi la yidhaahdo, 20 kilomitir gebigiisu degan ayaa xabadeeyey oo gobolka u diiday. Damiirku halkuu inaga maray, dadnimadu halkay inaga martay? Dibad wareeg bay yihiin dadkiina sharafta leh. Haddaba fiiriya, qadiyadna waad sheeganaysaan, laakiin garaadka Dhulbahanto isaga la midii dibad wareeg ma ahayna, gobolkiisunbuu dhinac ka jooga. Laascaanood hadduuna joogin, carro kale oo Dhulbahanto waqooyiga ku taalla unbuu jooga, oo gobolka Sool ka tirsan ama gobolka Togdheer ka tirsan unbuu joogay. Haddii ay Laascaanood Somaliland ka talinaysay, dee Garaad Jaamac wuxuu joogayun meel kamida dhulkiisuunbuu joogo, gobolka Sanaaga ama Soola ama Togdheere uunbuu joogay. Laakiinse dibad wareeg, mood, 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 mood gal, mood.
Damee meesha uu ka talinayay cidda joogtay.
Moodgal. Moodgal. Moodgal, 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 moodgal. Ilaahay dadka waa kala fadile. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: annagaa dadka qaarna fadilnay oo karaamayna, qaarna annagaa karbaashnay, waayo qacmahoogay waxaan iskugu geysteen walaal.
Faahiye, Faahiye.
Andhameeya dee inaad ertay su-aalaha guud baan ka jawaabaya.
Maxaad dhamaynay? Saacad baad hadlaysaa walaal, dee waxaan dee
Dee inaad ertay saacad maba hadlina, kool baabaad ku jirtee. Ma timekan qabtaa markaa? Markaa ma time baynu isku qabanaa si aad mar walba loo gelinba?
Qabasho ma aha dee saas malaha baantaba. May 3 daqiiqo oo waxoogaa yar.
May Time baaba la qaatayba. May 3 3 daqiiqa mahaba, time baynu qabanaynaa si aanad umar ilan waxaad u samaysan tihiin, ilan inaad caabataan ood oydaan baad ka samaysan tihiin, si ay dadku inoogu gar qaadaan.
Ku soconaa.
Time baan qabanaynaa, 10 daqiiqaad yeelan, anna 10 daqiiqo time baan inii qabanba. Markaa timekaan ku xidhi, qof kastaba timekiisaan siini si loogu kala garbaxo.
Bal 10-kaa igu bilow. Ii sii daa imika. Ay, sii daa.
Laakiin si aan ku dee su-aalahaagii, laakiin si aan ka jawaabo.
Dee haaso.
Su-aalahaagii, okay. Inanka Laascaanood jooga markaa ee Dhulbahante, weligii noloshiisa inanka Jaamac Siyaad iyo inanka Baharsama ee Laascaanood joogay weligii Somalilantiisa si deeply umu aaminin. Iyadoo Somaliland ka taliso Laascaanood ayuu haddina Somaliland darnimada diidanaa, Laandheere oo uu Laascaanood wuxuu doono ka samayn jiray. 18 May marka Laascaanood lagu dabaaldegayo wuxuu doonuu samayn jiray, wuu diidi jiray, wuxuu dhihi jiray way jirta waxani, kamay qayb geli jirin, fuck off bay dhihi jireen, may danayn jirin. Inagu laakiinse 18-ka dee kool baa loo soo diraya, horgalayaashii baa koola soo diraya, daayar rayaalayna dhegaysanaya ama saajin horgalayaashii Jibriil Yoonisku shagaal ku xidhan.
Noo wareejiyo Faahiye, wareeji.
Yaa horgalayaashii Jibriil Yoonisku ku xidhay, rayaalaa soo wacaya ama.